Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dhankaas iyo Somaliland ayaynu aadaynaaye. Waxaa Somaliland kusoo foodle doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa ee Somaliland. Arrintaasi kala qaybsanaan badan ayaa ka jirta, waxaana muran badani uu ka dhex jiraa beelaha kala duwan ee wadadega Somaliland, hadday noqon lahayd beelaha darafyada iyo weliba beesha dhexe ee Somaliland. Sida la sheego, waxaa aada la isugu hayaa saamiga ay beel waliba u yeelanayso ama ay ku yeelanayso baarlamaanka soo socda ee lagu wado in doorashadiisa loo diyaar garoobo ama loo dareero. Sidoo kale waxaa baarlamaanka hor yaalay xeerka doorashooyinka ee baarlamaanka, iyada oo weliba qaar ka mida baarlamaanku ay diideen arrintaasi kana baxeen, sheegeenna inaysan marnaba ka doodaynin inta saluugaasi uu jiro. Ha yeeshee waxaad moodaa inaan loo joojinin qoladii sidaasi ku doodaysay oo xeerkaasi daraad la meermariyey. Maanta waxaa shir jaraa-id qabtay qoladii kasoo horjeeday ama xubnihii kasoo horjeeday, iyagu oo dabcan beelihii ay kasoo jeedeenna back up ay u yihiin. Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacu, soo dhawow. Horay waan uga waranay arrimihii xisbiga Kulmiyeynu kasoo sheekeynay. Hadda laakiin arrintu sidaa waa ka duwan tahay. Doorashaa la aadayaa baarlamaaniya, baarlamaankiibaa maaragtay la dooranayaa oo muddo dhowr iyo toban sana aan filayo inaan juuq loo odhanin.
20kii sana mar baa la qabtaa
Somaliland Marka hadda baarlamaanka wax laysa soo jijiido oo maalinba xisbi meel ka baxo oo maalinba wax laysku diido, waxaad moodaa hadda in waa laysku yaro waafaqay in doorashadii la qabto baarlamaaniga ahayd, laakiin haddana dhinac kale ka booday oo dhanka saamigii beelaha ayaad moodaa in saluug weyni uu ka jiro.
doorashada.
Sidaa wax u socdaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta kala duwan ee hawada nagala socota guda iyo dibadba. Salaan kadib, Nuurow, waa run oo waa sidaad sheegtay oo waxaa jira khilaaf ama muran ku saabsan xeerkii doorashooyinka Somaliland oo qaar ka mid a gobolada Somaliland bulshada ku dhaqan xildhibaanadii matalayay ay ka biyo diideen. Hore waynu uga hadalnay, maxaan ku idhahdaa, isla arrintan mid yar u qaab eg oo baarlamaanka Somaliland iyo arrimihiisa aan kaga hadlaynay iyo doorashooyinka. Dhowaanna waxa ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay isla garteen in doorashadii la qabto sanadan inagu soo foolle 2021-ka. Waa doorashada marka waxay noqonaysaa labada maaragtay, waa laba doorasho oo isa saaran: doorashadii golaha deegaanka oo dowladaha hoose ay kusoo baxayeen iyo doorashadii baarlamaanka heer qaran.
iyo
Labadaa qodob, labadaa doorasho isdul saaran. Labadaa doorasho markii axsaabtii ay isla garteen in la qabto, waxaa soo baxday in doorashada dee nidaam sharciya oo maxaan ku idhahdaa to lagu wada qanacsan yahay lagu qabto. Doorashadii xeer baa la yidhi ha loo sameeyo. Awal hore xeer jajab baa lagu soo dooran jiray wax. Xeerkii doorashada beelaha darafyada, gaar ahaan galbeedka Somaliland, gobolada Awdal iyo maxaan ku idhahdaa to Salal ama gobolka Awdal waagii hore laisku dhihi jiray, beelaha degeni waxay ku adkaysanayaan inaanay suuragal ahayn sidan in lagu qabto doorashada. Inta badan xildhibaanada iyo maxaan ku idhaahdaa to dowladda Somalilandna waxa ay ku adkaysanayaan in sidan lagu galo doorashada, xeerkii doorashada inta la ansixiyo, maxaan ku idhahda, duuduub lagu galo, sidaa ay wax ku socdaan Somalilandna sidaa ay ahaato.
Baalihii bariguna?
Kuwaas iyagu waa markhaati.
Maxay markhaati ka yihin?
Waxba, kolba sidii loogu taliyo yay sugayaan.
Marka hadda laakiin
labada ma iyagu wax saameyna kuma le haba yaraatee.
Marka labada dhinac midna hadda lama socdaan.
Ma way la socdaan oo qoladaa galbeedka yay ilquudayaan oy leeyihiin sidaa yeela.
iyay ku yar xidhan Dooda ka riixaya.
Dabada ka riixan, haa, gadaal baan idiin joognaa, laakiin intay isu soo taagaan ma dhihi karaan war waxaan aad wadaan waxba kama jiraane nala dhaafa, ma dhihi karaan. Oo maxaan ku dhahdaa afcad ilaa iyo hadda lagama hayo. Waa run, xildhibaano dhiiran way ku jiraan, laakiin dee waxaa yar u muuqanaysaa inaan loo joojinaynin. Sidaa daraaddeed way iska yar maaragtay gaabsadeen.
Iska yar gaabsadeen.
Ha, waa sida aniga ii muuqata weeye. Sababtoo ama waa la maqan yahay baa la yidhi.
Ama waa la muuqdaa.
Ama waa la muuqdaa. Marka haddii aad maqan tahayna dee waa inaad macno la maqan tahay, haddii aad meesha joogtana waa inaad macno la joogto.
Ood muuqato.
Ha, laakiin haddii aad joogto wax macno ana aadan lahayn, dee waa wax kale.
Calaa ayati xaal, baarlamaanka Somaliland markii kulamo laga yeeshay ee la yidhi xeerkan ha la bedelo iyo la bedeli mahayo, qolyaha darafyadu banaanka uga baxeen, siiba galbeedka.
Awdal iyo Salal.
Haa, banaanka iyagu isdhigeen, waa diideen.
Waay. Xubnihii ay ku lahaayeen oo dhan.
Haa, banaanka isdhigeen.
Waay.
Waxaan jeclahay guddoomiye ku-xigeenka yaa ka soo jeeda oo isagu dee shirarka inta badan ay waajib tahay inuu guddoomiyo.
Waay.
Marka waxba yaana hadal kugu daalinine, waa laismari waayey. Qoladana banaanka u baxeen, qoladana kulamadooda iska sii wateen hawshii. Ergooyin baa la diray, ergaa la diray, ergo kalaa loo diray. Waxay dheheen anagu sidan kuma gelayno. Laba gooroo hore ayaanu maxaan ku idhahdaa to cabashada rasmiga ah waxaa weeyaan xildhibaanada ama golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay yihiin 82 xildhibaan bay yihiin.
Cabashada rasmiga ee nimankan maxay tahay?
82-daa xildhibaan markii laga reebo 25 ama 26 markii laga reebo, inta kale waa hal dhinaca weeyaan.
Macnaha waa hal beelaad ka wadaa.
Waa hal beel ahaa, waa beesha dhexe. Soomaadan garan. Kuwan kale oo dhan qolana waxaan jeclahay inay sideed miyaa wax noocaasa ku leeyihiin qoladan barigu isugeyntooda.
Marka bariya galbeedba marka darafyadoo dhan la yidhaahdo
Waa 25. Mooshin waxba ma keeni karaan, ma soo kordhin karaan wax shar iyo khayr haba yaraate eh.
beesha dhexana
Wax baarlamaanka Somaliland qodobada sharciga ee laga doodayo maanta haddii la yidhaahdo dhulka ha lala gooyo gobolka Awdal, baarlamaanada kale ee aan beesha dhexe ahayn waxba kama bedeli karaan, waxna kuma soo kordhin karaan.
Waa laga tira badan yahay.
Waa laga mooshin, qodob mooshineed laga doodo, bal iska daa sharci ay ansixiyaan iyo saameyn kale ay yeelaan.
Mooshinkuna meeqa ku ansaxayaa talo?
Wuxuu ku ansaxaa 27.
Iyagina waa 25.
Iyagana waa 25 iyo mid kale adugu waa 26.
Marka sidaa darteed maba keeni karaan.
Haa, ma keeni karaan. 57-na dhinac bay isu raacaysaa, 25-na adugu dhinac bay isu raacaysaa.
Marka 57-du waa beesha dhexe wey.
Waa beesha dhexe, haa.
Waay. Marka saamigan hala kordhiyay leeyihin.
Marka caqliga bini aadamka ee caadiga ahan xitaa aqbali karin beelahan dadkan waxay leeyihiin ha nala tiriyo dadka, ha la tiriyo, tiraha lagu saleeyo, iyo maya annagaa xambaarsanayna wax annaga wadane, idinku kolba wixii laydin siiya qaata. Iyo war intaasan soo qaadanaynay oo aan maxaan ku idhahdaa to aan yar un dadbanayne, bal maanta inta laysu yimaado 15 sano baarlamaanka Somaliland ma soo gelin doorasho, oo waa 15 sano ka hor xildhibaanadii la soo doortay.
Yaa ilaa hadda fadhiya
Kii haa, kii la maaragtay meesha ka baxay ee dhintaba wiilkiisaa dhaxla ama walaalkiibaa dhaxla. Adu waa un yar maaragtay nooc un farsamo oo heshiis lagu yaho qayla ayna ka taagnayn unbuu ku socdaa, haa.
unbaa uun lagu dhaxlaa. Waay.
Waxaa la yidhi marka hadda doorashadii baa la qabanhayaa, waqti looma haya, sidan aan ku qabanayna oo 15 sana baan soo fadhine, ma 2 sano ama 3 sano oo lagu daro ama hal sano oo lagu daro macnaha ay keenayso ama dhibka ay keenayso laydinba joojin mahayaa la yidhi. Daraad baa marka qalinka lagu duugay. Ayagii maanta marka shir jira aad qabteen, maanta markay shir jira aad qabteen waxay af cad ku yidhaahdeen in uuna maaragtay xeerka doorashada ee la ansixiyey inaysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, ummaddii ay matelayeen iyo gobolladii ay ku matelayeen baarlamaanka Somalilandna iyagu ay wakiil uga yihiin, sidaa daraaddeedna uusan u oolin oo ayna wax maaragtay hawl ah ku lahayn. Dee xeer dadkii maxaan ku idhahdaa to lagu dhaqi lahaa dadkii wakiilka ka ahaa aysan goobjoog ka ahayn oo ayna ansixinin ama ayna diidin oo ayna madasha u fadhiyinna, dee maxaan ku idhahdaa to in naloo geeyo suuragal maaha. Marka muhiimadda waxay ahayd haddii ay joogi lahaayeen waa lagu dul ansixin lahaa oo khasab bay ku ahaan lahayd inay fuliyaan. Way ka maqnaadeen. Marka waa halkaas ayay maxaan ku idhahdaa waxay ka helayaan, haa, yaa waxaa uga soo baxaya vacancy uga soo baxaya.
Ka baxeen. Okay, marka 25-kii xubnood ee beelaha darafyada guud ahaanba ka koobnaa ma ka maqnaayeen marka la ansixinayay mise intan?
Wallahi taa aniga ma huba, laakiin aqlabiyadooda way ka maqnaayeen. Laakiin hadda qoladan shirka jaraa'id qabanaysa ee bulshada la wadaagayna iyagu waxay ku doodayaan inay ka wada maqnaayeen ama intooda badan ay ka maqnaayeen. Laakiin de waa suuragal oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaankuba labadaba beelaha darafyaday ka soo jeedaan, labadubana way fadhiyeen.
Labaduba
Sidaa daraaddeed lama dhihi karo dee way ka maqnaayeen lama dhihi karo, laakiin aqlabiyadoodii way ka maqnayd.
way ka maqnaayeen.
Kuwana dee marka ay maxaan ku idhahdaa to go'aan la gaadhayo iyagu cod ma laha oo shirka unbay guddoomiyaan.
Hadda laba bari iyo galbeedba ma ka dhex muuqdeen shirka jaraa'id? Ma ka dhex muuqdeen?
Shirka jaraa'id way ka dhex muuqdeen, haa, waa ka dhex muuqanayaan, iyagoo waa ka hadlayaan. Marka muhiimadda waxay tahay inaan laysu joojinin. Mid ka mid ah xildhibaanada wuxuu yidhi dee Somaliland baan awal hore isla ahayne, hadda waxaa ansaxsaday buu yidhi beeshii dhexaa ansaxtay oo ansaxsatay oo wixiina waxay noqotay buu yidhi Isaaqland, annaguna Somalilandtii kale yaanu nahay, haa.
Yaanna
Marka waxa ay qoladan ansaxsadeen iyagay u taallaa, annaga hawl noo taalla ma aha arrintani. Marka waxaad moodaa caqabad hor leh oo
okay, ikaadi ikaadi ikaadi. 57 xubnood oo hal beela ka soo jeeda iyo 25 xubnood oo ugu yaraan afar beelood ka soo jeeda.
Runtii waa wax aada u kala fog marka la fiiriyo, aqligu aad buu maaragtay ula yaabayaa. Maxaa lagu saleeyey arrintaa markii hore?
Waxaa lagu saleeyey wax uun xilligii ay dhibaatada jirtay ee dalku dee dagaalada sokeeye uu ku jiray, maxaan ku idhaahdaa to xukuumaddii hore ee militariga ahaydna ay meesha ka baxday, yabyabkii iyo isukeenkii bulshadii gobollada waqooyi ee Soomaaliya deganeyd ayaa iyagu isu yimid. Iyaga markay isu yimaadeen qaar badan baa ka maqnaa. Xildhibaanadii markii la sargooyey dee qolana waxbaa la siiyey, qolana maxaan ku idhaahdaa to waxbay qaadatay. Marka qolyihii wax la siiyey mooyaane qolyihii wax qaatay baa intii badnayd qaatay. Qaybihi ama qad baa la yidhi ama qoodho buuraa moogta mayna qadina, way qoodho buuraadeen oo iyagaa marka wixiiba qaybsaday. Kuwii kalena marka qoladii gadaal ka timaadana maxaan ku dhahaa to laba xildhibaan yaa Hargeysa idinka jooga camal, maxaan ku dhahaa sida hadda qolyahan bariga oo kale, kolba qofkii Hargeysa ka jooga ee ka yimaada yaa laga dhigaa xildhibaan, sida Indha Indha iyo maxaan ku idhahdaa Baashe iyo
Kii isagu soo doonta.
Ha, kii maa Hargeysa iska yimaada hadda adigu adoo xagga ka soo jeeda haddaa iska tagto waa lagu siin xildhibaan, boos baa lagugu buuxin.
May May 20 iyo 50 ku tagaan marka?
Magacaa lagaa rabaa. Maya, 50 iyo labaatanka maaha, saddex afar qof oo waxaa la rabaa magacii beesha wadata oo yidhaahda beeshaan matalayna, beeshaan carruurtooda ku biisha. Intaa un baa laga rabaa mooyaane inay maaragtay wax keenaan iyo inay arrimo ka hadlaan iyo inay ka hadlaan maxaan ku dhaha siyaasad iyo arrimaha dalka iyo maaragtay waxa jira inay ka hadlaanba dad loo baahan yahay ma aha. Waa dad un maaragtay meelaha dadkii qofkii un maaragtay iska soo shaqo tagay meelihiisa iska yimaado un baa lagu buuxiyaa. Doorashadii ugu dambeysay ee hadda madaxweynaha ee xilligii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way ka dhacday, laakiin deegaamo badan oo
Qoladan hadda qayliyeysa Awdal iyo Salal iyo kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo maxay iyagu markii hore ee waxaan xaqdaradan la sameynayay?
Sool iyo Sanaag de maba qayli hayaan kuwaas.
Kaba soo qaad marka Awdal iyo Salal, maxay kolkii hore waxaani dhacayay?
Kolkii hore ee waxay dhacayeen way joogeen oo dee Waa xeer jajab wax la yidhahdaa jira moogtahay.
Maxay hadli waayeen? Marka xeer jajabku ma dhulku geeyey?
Qaab dhiig joojin ayaa wax loo maareynayey. Qaabka dhiig joojinta wax loo maareynayay ayaa wuxuu keenay in maxaan ku idhahdaa to sidan wax laga dhigo. Dhib markaa iyada looma arkeynin oo berriba waa la sixi yaa laysku qancinayey, sooma garan. Beesha dhexana way soo dagaalameen oo dee way cadhaysnaayeen oo SNM baa nala yidhaahdaa, qoolal bay wateen oo waa nala xasuuqay baa meesha ordaysay oo maxaan ku idhahdaa to war bal ha ku sii yar maaragtay ha ku qaboobaani bal u kaadiyaa lalahaa. Dee markii laysla qaboobayna waxa weeyaan nin waliba wixiisii uu haystaa.
Wixii baa sharci noqday.
Wixii beel ogol maanta xildhibaanada iyadu ay haysato in badh laga celiyo ma jiro. Haddii xildhibaanada la kordhiyana labada beelood darafyada loo kordhin maayo, waa in beelaha oo dhan loo kordhiyo. Si marka la yeelo lama yaqaano. Markii xaqiiqda laga hadlo waa arrin adag weeye. Haddii la dhaho hadda ha la furo dastuurka Somaliland, ha la furo, in dastuurka la furo unbaana maxaan ku idhahdaa Unbaa lagu kordhin karaa.
lagu kordhin karaa.
Maxaan ku idhahdaa reer hebel intaa ugu kordhiya cidina ma dhihi karto. Haddii la dhaho dastuurka ha la furo oo maxaan ku idhahdaa waxa lagu saleeyo dastuuri oo inta lasoo tiriyo bulshadii lasoo tira koobo, marka bulshada lasoo tira koobo gobolka Salal oo kale waa intaas, Awdal oo kale waa intaas, maxaan ku idhahdaa Daadmadheedh waa intaas, Saraar waa intaas, Xaysimo waa intaas, kun waa mogta 70 gobol baa jirta oo kiiba ma 10 qof ay joogtay miya wax noocaas. Marka waxaasoo gobola dadka jooga in lasoo tiriyo wey, markaa kadibna loo qaybiyo xildhibaanadii. Taasina wakti dheer bay qaadanaysaa. Somalilandna wakti xaadirkan kama bixi kartaba tirakoob oo maxaan ku idhahdaa aqoonteedna male, qalabkii tirakoobkana male, maxaan ku idhahdaa qaab lagu xadidaana ma
Hadday leedahayna waqti lagama gaari karo hadda.
Ma waqtigu baarlamaanka ol horeba 15 sanay joogeen. 5 sano oo kale inay joogaan 20-ka la gaarsiiyo wax dhiba ma laha, laakiin in cadaalad la helaa muhiim ah. In cadaalad iyo sinaan iyo wax lagu qanci karo la helo ayaa muhiim ah. Sinaantaada Waxaa diidan beesha dhexaa diidan oo waxaa weeye sidan aan ku wadnay leeyihin.
Yaa diidan marka cadaaladii iyo
Kuwana waxay leeyihin war sidan cadaalad maahe, awal hore waxaa na soo gowracay ninkii la dhihi jiray Daahir Riyaale Kaahin baa na soo gowracay oo yidhi Haa, oo yidhi maanta anaad igu gowracantihiin maadaama aan madaxweynihii Somaliland ahay.
Daahir Riyaale. Oo dabcan gobollada ka soo jeeda. Shubdhaha.
Yaan la dhihin haa beeshiisii buu xakameyn waayey iyo dhulku ka soo jeeday maanta aniga maxaan ku idhahdaa to kadibna markaan uu meesha tagay xaqiina dhacsada. Siilaanyo haddana usii daad raaciyey.
Haddana Muuse noogu daray.
Muusena hadda ugu dara, wuxuu yidhi ha socotaba, waaba tan la ansixiyey, loo joojin maayo. Marka waxa weeyaan meesha waxay ka taagan tahay iyaga sare sinaantaada nin diiday sarrayntiisa ha yeelin, waana midda muuqato oo
Taa lafteeda, ereygaa aad tidhi lafteeda waxaa inta badan adeegsada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marka uu weliba qoladan koonfureed u jiba tuuranayo, ereyadaasuu adeegsadaa: sarreyntaada nin diiday Sinaantaada nin diiday sarreyntiisa ha yeele.
Sinaantaada nin diiday.
Somalilandna sababta ay gooni isugu taagtay dagaaladii sokay u dhaceen waa xaqdarre ay tirsanayeen yuu ahaa, oo waxaa dagaaladii xitaa jabadii SNM intaan xasuuqana 88-dii la sheegayo intaan la gaadhin ka horba, waxaa khilaafka dhaliyey wuxuu ahaa xaqdarre ay koonfur ka tirsanayeen iyo Cadaalad darre iyo dulmi.
iyo cadaalad darro iyo dulmi.
Cadaalad darradii iyo dulmigii ay heerkaa ku gaadheen ee intaasoo xasuuqi u dhacday, in hadda iyaga ay sameeyaan ma xaqba?
Dee maba aaminsan inay samaynayaan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu aaminsan yahay cadaaladii ugu weyneyd ee abi dunida guudkeeda ka dhacda maanta isagu inuu ku maamulayo Somaliland, dadkan qeylqeylyayana ay yihiin dad waalan oo dheregtii ka badatay. Marka isagu dulmiga uu samaynaya cadaalad buu u yaqaanaa, wanaag buu u yaqaanaa, xorriyatul qowl buu u yaqaanaa, madax banaani buu u yaqaanaa, oo ma dhihi karo maanta si kasta haddii la yeelo lagama dhaadhicin karo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadkani dulmi bay sheeganayaan, dulmiguna waa kii shalay adigu aad ka dagaalantay, waxaad adigu diiday nina kaa yeeli maaye ee soo fadhiisa miiska oo dadkan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaaba laga yaabaaba in maaragtay xildhibaanada iyaga hadda ay haystaan ee 12-ka wax noocaas in bar laga soo celiyo haddii la istira koobo. Maxaad ku diideysaa? Hala may sidan bay ku socotaa, sidana cadaalad ah. Cadaaladuna waxaa weeye siduu qofku u yaqaana ma aha ee waa sida bini aadamku iyo ay u arkaan, Allana uu inoo sheegay. Oo waxaa weeye qofku xitaa haddii uu wax ku qanco, waxaa weeyaan iyadoo dulmiba tahay, dee markaas waa caadi moogta, laakiin waa qasabe ku qanac sidana cadaalad ah. Anaa kuu sheegaya ma aha adigu cadaaladda taad doonayso way khaldan tahay, tan anigu aan kuu sheegayo ee anigu aan kuleeyahay waa sax baa sax ah ee iyada ku dhaqan.
Marka Kuway hore uga cabanayeen maxay ka duwanaanayaan markaas?
Ya.
Kuwii hore looga cabanaya.
Kuwii Siyaad Barre iya.
Ha, marka arrinta xasuuqa ee dagaaladu markay dhaceen laga tago, arrinta cadaaladda iyo systemka dowladnimo maxay kaga duwanaanayaan?
De horta dowladda Afrikaan oo cadaaladii maba jirtaba markii xaqiiqda laga hadlo. Adduunkan yani guudkiisaba maamul iyo system cadaalad ku maaragtay dhaqmaa ma jiro. Laakiin waxaa nasiib darra ah kii shalay talahaa madluum baan ahay oo waa lay dulmayey le, dulmigii shalay isagu uu ka cabanayay inuu dad kale oo khayrkiisa ku sameeyo oo uu dareemi waayo xanuunkii cadaalad darrada iyo dulmiga uu ka cabanayay uu lahaa, inuu maanta isagii intuu ku dhaqmo dad kale uu ku hayo oo weliba ugu awood sheegto oo maxaanku idhaahdaa to uu dhaho anigaa cadaaladda iyo dimuqraadiyadda aqaano oo waa sidan ee idinku ma garanaysaan. Marka dee waa Wixii shalay uu diidanaa maanta doonayaa oo cadaalad u yaqaana.
Waaye. Unbuu maanta dhacaya. Waaye, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, Jaamaco, waa yahay.
Muhiimadda waxay tahay in Afrikaanku aysan maaragtay markii ay saldanada hayaan aysan dareemin dhibaatada ay dadka ku hayaan, ee iyagu ay dareemaan oo keliya midda lagu hayo ama midda hore loogu geystay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, Jaamacu, gabagaba ayaynu joognaa. Ugu dambeyn, see xal lagu gaari karaa iyada oo maaragtay khilaafaad iyo meesha dad Soomaaliyeed baa wada degan, cadaalad baa loo baahan yahay, in dagaal la dhacaan iyo in maaragtay khilaafaad sii socda looma baahna. See cadaaladii lagu ilaalin karaa, wada noolaanshihii bulshada Soomaaliyeedna lagu ilaalin karaa?
Ne horta waa sax weeyaan oo wada noolaanshaha bulshadu horta dhib iyo dheef waxay doonaan ba ha isku qabaane, awalna way soo wada noolaayeen, haddana way sii wada noolaane. Laakiin waxaa muhiima inta laysu joojiyo oo laysu garqaato oo laysu gardhigto oo la arrinsado in khaladaadka jira in la saxo. Adugu waxaad doonaysana inay maxaan ku dhahaa sax noqdaan, waxaad maaragtay lagaa doonayana ay maxaan ku dhahdaa ay khalad noqdaan, taasaan meesha ku jirin. Waxa hadda yaalla ee laga cabanayana muhiimaddu waa intaa weeyaan, oo waxaa hubaal ah dadkan waxa ay sheeganayaan haddii aan maaragtay loo joojinin, dee cidina cid kama xoog badna, cidina cid kama adka. Ciidamadana waxa weeyaan waxay qiimo leeyihiin intii maxaan ku idhaahdaa to ay Ay qaran u adeegayaan.
qaran u adeegayaan.
Haddii ay noqdaan inay ama qof u adeegaan ama beel gaara ay u adeegaan, dee waa layska celin oo maxaan ku idhaahdaa to geerida iyo wadkana waa loo siman yahay, nin walbana qori waa haystaa. Inta marka aan middaa laysla gaarin waxay tahay in laysu joojiyo. Somaliland waxay kusoo caanamaashay wadahadal iyo isqancin iyo maxaan ku idhahdaa to dimuqraadiyad iyo in loo joojiyo kolba qoladii markaasi wax tabanaysa wax tabanaysa haa.
cabasho timan.
Laakiin waxaad moodaa hadda midaasi inay meesha ka baxday. Xaqiiqda markii laysu sheegana ma aha in maaragtay ama laysneceb yahay ama maaragtay laysku adkaynayo ama wax layska sheegayo ma aha. Hargeysa waxay ku fiican tahay wanaageeduna uu ku jiraa in laysqanciyo, laakiin ha u joojinin markii la yidhaahdo, dee iyaguna kuu joojin mayaan oo cidna maxaan ku idhahdaa cid kale uma awood sheegan karto. Haddayba aayar dhahaan doorashaba noo imaan mayso oo geliba mayna doorasho, maxaa la dhihi?
Ma dadka inta guryaha laga soo dareeriyo gacanta la qabtaa la dhihi halkan codee iyo suulka saar oo waxaa dhahdaa waa Kulmiye? Maya, lama dhahayo, cid la qasbi karaa ma jirto. Sidaa daraaddeed muhiimaddu waxay tahay dadka laga cabanayo way is og yihiin, wayna is arkaan. Kuwa cabanayana way is og yihiin, wayna is arkaan. Inta laysu yimaado in si dhab ah looga hadlo. Xeer aad diidayna lagugu xukumi maayo. Markii wuxuu masiiri uu yahay ee qodobo masiiriya laga wada hadlayo ee ummaddu ay masiirkeeda ka arrinsanayso, waxaa waajiba ummadda saameyn uu ku yeelan doono xeerka ama sharciga la dhaqangeliyaa in ay kaalin ku leedahay. Kaalinteedaasi hadday rabto diidmaba ha ahaato, oo marka ay diiddo waa waxa weeyaan waa dee majority baa la raaci, oo maxaan ku idhahdaa, minority right majority rule weeyaan. Codku dhinacu u bato unbaa wax dhaqan gelaya. Taa marka waa caadi oo markii la isku qabtay, laakiin ninaan jooginba
anaa ku ansixiyey,
anaa kuu ansixiyey ee maxaan ku idhahdaa to sidaasaa yuu kugu dhaqan gelayaa, taasi suuragal maaha. Kii yeelana isagan dee markaas wax jira ahayn, kii maaragtay lagu dhaqangeliyana isagaa sidoo kale ah.
Aad baad mahadsan.
Teeda kale, markaan sidan oo kale uga hadalno maaragtay arrimaha noocaasa, dad baa waxay ku dhihi Jaamac iyo waxay necab yihiin Somaliland. Somaliland ma nabcin. Somaliland waa walaalahanaga, waa dalkanaga, waa meesha maxaan ku idhahdaa to meelaha aan dad dalka ugu jecelahay bay ka mid tahay. Laakiin haddii dulmi iyo cadaalad darro iyo maxaan ku idhahdaa to dad cabanaya la soo gudbiyo, maxaad u soo gudbisay? Ma waa la sheegi taa, cidna looga haybaysan maayo. Kan wax dulmaya berri hadduu maxaan ku idhahdaa isagoo calacalaya la arko, waa la soo sheegi. Adduunkuna nina lama dhalanin oo maxaan ku idhahdaa to nin keliya ma saacido, maalinba nin buu wadaa. Maalinkaa midka ay ku jiifto garabkiisa garabkiisaa nahay haa.
Waa in loo hadlo.
Daalimkana laba maxaan ku dhahay laba daraaqadood baan kala boodaynaa.
Aad iyo aad.
Marka ninka ay
Waxa Somaliland ku egna maaha.
Ma aha, laakiin iyaga waxay iska dhaadhicinayaan in si gaara iyaga loogu jeedo. War laydinma jeedo. Haddii laydin jeedo wax badan oo kale oo fara badan yaa la sheegi lahaa inta meelaha la soo fadhiistaa wixii la rabo sida dadka qaarkii loo hadlay.
Yaa la sheegi lahaa.
Laakiin xaqiiqda iyo waaqica soomaalinimada ku salaysan ee maxaan ku idhahdaa cid walba aan isleenahay markaas dan baa oogu jirta. Annaga wixii dan noogu jirta waa naqaanaa, waxa dadka Soomaaliyeed dan ugu jirtana waa naqaanaa. Dan gaaroo annaga aan leenahay oo aan maaragtay ka helayno kuwa hadda aan u hadlayno ma jirto.
Ma jirto.
Kuwa aan leenahay dulmi bay samaynayaanna dhibaato gaara oo ay nagu hayaan oo intaan sheegnaa naga dulqaadmi ma jirto.
Ma jirto iyada.
Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay daalim iyo madluum inay ku wada nool yihiin Somaliland, haddana madluumkii aan loo joojinaynin oo la leeyahay laguu joojin maayo. Dee waxaa shalay adigu diiday ninka markaad damcdo inaad nin kula midoo khayrka ah aad ku samayso, wuu iska kaa celin. Inay iska celiyaan waxna oo ay xaqooda dhacsadaanna xaq bay u leeyihiin. Sidaa daraaddeed intaan xaq dhacsiya waxaaba la gaadhin in laysu joojiyo, la wada hadlo, miiska laysugu yimaado. Tirakoob bay ku doodayaan soo maaha? Dee ha la istiriyo doorashada Somaliland baarlamaanka 15 sano ay joogaan, hadday rabto 5 sano kale ha qaadatee, ta la istiriyo beel waliba wixii tiradeedu ay u goyso ha ku qaadato maxaan ku dhahay baarlamaanka.
Aad baad mahadsan tahay. Waaye. Waay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Inta aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay arrimaha Somaliland, gaar ahaana doorashooyinka baarlamaanka iyo weliba golaha deegaanka oo iyadana dhowaan la filayo inay ka dhacaan Somaliland deegaanadeeda. Sidoo kalena ay cabasho xoogani ka jirta marka la fiiriyo beelaha darafyada bariga iyo weliba galbeedka, inkasta oo cabashadu haatan ay u badan tahay dhanka galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobollada Salal iyo weliba Awdal. Arrinta kalena waa sidaa Jaamacu sheegay oo ma jirto dan gaara oo aan ka leenahay. Waa in mar walba meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ama dhul walba oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin wixii cadaalad darra ah ee ka jirta aanu farta ku fiiqno, isla markaasina wixii xogo ah ee ku saabsan arrimahaasi guud ahaanba aan idiin soo gudbino. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.